بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسigii 13aad ee kitaabkii Allumac fi usuuli alfiqhi lilimaam الشheikh Abi Isxaaq Ibrahim bn Cali bn Yuusuf Alfayruz Abadi Ashiraazi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu: alqowlu fi alcumuumi walkhusuus. Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay hadalkii dhinacyada laga eegayo ama mabaaxifta ku tacalluqaa inay dhowr arrimood yihiin. Waxaa ka mid ahaa alamru iyo wannahyu, waxaa ka mid ahaa alxaqiiqatu walmajaaz, waxaa kaloo ka mid ahaa alcumuum walkhusuus. Qolyaha maaragtay qolyihii mutaakhiriintuna waxay u yaqaaneen dalaalaat alalfaad ayay markaa mabaaxifta noocana ay ku magacaabaan. Haddaba mabaaxiftii waxaa ka mid ah alcumuum walkhusuus, lafdigii inuu noqdo ama hadalkii mid caam ah oo cumuum ku jiro, iyo inuu noqdo mid khaasa oo khusuus ama gaarnimo ay ku jirto. Baabu dikri xaqiiqati alcumuumi wa bayaani alfaadihi. Baabkani wuxuu sheekhu markaa kaga warrami doonaa cumuumka wixii ku tacalluqayey. Markuu dhammeeyo oo cumuumka mabaaxiftiisa u dhammeeyo ayuu khusuuskana u geli doonaa. Waalcumuumu kulu lafdin cama shay'ayni fasaacida. Halkan tacriifkii buu ka gelayaa. Alcumuum waa masder horta, camma baana laga keenay, sida sheekhu inoo sheegi doono. Ficilkii camma wey, yacumu, cammana wuu wada gaadhay wey. Camma shayu kadaa, shaygaas waxaa wuu wada gaadhay marka la leeyahay ayaa cammahu la yidhaahda. Cumuum markaa wada gaadhid bay noqonaysa, waa masderkii. Haddaba wuxu uhi walcumuumu kullu lafdin, waa lafdi kasta oo cama shay-ayni laba shay wada gaadha, fasaacidan iyo wixii ka badan. Marka cumuumkii wuxuu ka dhigay sheekhu lafdiga laftiisii. Cumuumna waa masder baynu nidhi, masderkuna waa macne, dee lafdigii ma noqon karo. Marka cumuumka maanta bimacna alcaam buu sheekhu wala jeedaa, ismigii faacil ama wadulcumuum iyo duu baad soo qadari. Haddii kale halkan dambe ayaad wax qadariyo. Waalcumuumu mufaadu kulli lafdin waa erey ama madluulu kulli lafdin cama shay-ayn, waa wixii uu ku tusinayo ama uu ku sifaysan yahay lafdi kasta oo laba shay iyo wax ka badan wada gaadhaya, iyada oo aanu markaa tiro ahayn, oo wax markaa xasri oo tiro go-an sheegaya iyadii oo aanu ahayn, inuu shaygii wax badan ku dhaco oo xukunkii ay wada qaataan ayaa waxaa la yidhaahdaa cumuum. Markaa dee laba shay oo keliya iyo maarata saas ma waa calaa wajhi alistiqraaq wey, ilaa haddii kale musanihii baa soo geli, lafdigii musanihii iyo lafdigii jamicii ee haddii aanu markaa xaaladihii uu caamka noqonayay aanay ahayn, dee caam noqon maayo. Laba shay iyo wax ka badanna wuu ku dhacaya, laakiin dee ku dhiciddiisani istiqraaq maaha. Oo jaa'a rajulaani markaad tidhahdo laba nin baa yimid, wax kastoo laba nin la odhan karo kuma dhacaya hadalkaasi, laba nin oo gaara ayuunbuu ku dhacaya. Laakiin musanihii caamka ahaa sida wabilwaalidayni ixsaana, iminka alwaalidaynida laftooda waa musanne, laakiin hase ahaatee dee cumuum bay leedaho, alfaadda cumuumka inoo soo socota bay ku sifaysan tahay. Markaa laba waalid oo kastay ku dhacaysa, laba waalid oo kasta way ku dhacaysa. Baynama haddaad tidhahdo jaaa rajulaani, laba qof way ku dhici, laakiin laba qof oo kasta kuma dhacayso, laba rag oo kasta kuma dhacayso. Saas awgeed waa laga yaabaa dee Inuu ku dhaboobo tacriifkan sheekhu, laakiin maqsuud ma aha. Maqsuudku waxa weeye laba shay fa akar oo calaa jihati alistiqraaq ah ama calaa wajhi alistiqraaq, qaab markaa lafdigan wax allo wixii u suubanayeyba uu wada koobsanayo, aan waxba ka tegaynin wey. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa mutanaawilan lishayayni. Cumuumku wuxuu noqon karaa wax laba shay mid ku wada dhacaya, ka qowlika camamtu zaydan wa camran bilcataa. Waa xaggii luqada, waxaan wada gaadhsiiyey Zayd iyo Camarba bixintii ama waxsiintii, wixii aan bixinayey waan wada gaadhsiiyey. Cumuumkaasi waxay leeyihiin cumuum xaqiiqiya ma aha, oo cumuumku sidiisa alfaadda ayuu u gaar yahay ee macnayaasha. Iminka cataagu waa waxaad bixinayso, ma aha lafdi, waa shay aad bixinayso dee jirmile oo lacag baad bixinaysaa maalan. Markaa lacagtii baan wada gaadhsiiyey markaad leedahay, cumuumka aynu halkan ka doonayna mustaqriqa ah ma aha. Maxaa yeelay kan aynu halkan ka doonaynaa halkii erey markuu aqwaasha galo, ereygii keli ahaabaa wixii oo dhan ku wada dhacay. Laakiin siinta markay noqoto, dee markaad hebel u dhiibaysa waa maxay? Waa siin. Haddana hebel baad u dhiibaysa, waa siin kale, siintii hore ma aha, tii hore may wada gaadhin. Haddii waxa weeyaan qof walba ficil u gaaruu noqonaya. Markaa saasay u leeyihiin aqwaasha ayuu xaqiiqo ku yahay, oo cumuumkii istiqraaqa ahaa hal mar baad lafdigii ku hadlaysa, markaasu wixii o dhan ku wada dhacaya. Laakiin kii ficilka ahaa, iminka siintii waa ficil, hal mar wixii kuma wada dhici karayo. Kan waxa weeyaan ficil baad ku siinaysaa, haddana ka kalaad siinaysaa waa ficil labaad, ka kalaad siinaysaa waa ficil saddexaad, ka kalaad siinaysaa waa ficil afraad, wahaakada. Marka laba shay wuu ku wada dhici karaa cumuumku haddii lafdigan wixii u suubanayay markii kownkii la eegayba ay labadaa shay u noqdaan, oo wax kaleba oo fardi kaleba aanu waxaan lahayn, fardi kaleba haddii aanu lahayn, dee way noqonaysaayo. Waxaa laga yaabaa inuu markaa dee labadaasi uu ku dhaboobo. Haddii ay ka wax kala soo kordhi lahaayeen wuu ku dhici lahaa caamku kan, laakiin ficilka iyo dee laba iyo wax ka badanba isagu wuu noqonayaa. Maxaa yeelay saynu sheegnay cumuum xaqiiqiya maaha oo istiqraaqii uu ka suurageliya. Waqad yatanaawalu jamiica aljinsi, jinsigoo dhan buu ku wada dhici karaa buu yihi, ka qowlika wuxuu markaa la mid noqonayaa camamtu nnaasa bilcataa'i, dadkii baan wada gaadhsiiyey bixintii. Marka waa saynu sheegaynayo, yani dadkii oo dhan dee maanta waa sax, laakiin haddaynu xagga bixinta ka eegno dee waxa weeye bixino kala duwan oo badan bay noqonayaan. Qof kasta gaar baad u siinaysay, qof kasta dee gaar baa wixiisu u gaadhayeenoo bixin gaara iyaa ku tacalluqaysay. Markaa sheekhu xaggan yacni tandiirin unbuu ugala jeedaa inuu kii qowlka ahaa kii ficilka ahaa uu ku metelo, wa ilaa saynu sheegayno lafdiga ama qowlka cumuumka ka suuragalkii waa mid xaqiiqiya bay leeyihiin. Kan ficilka ka suuragal ihina waa lafdigii baa loo isticmaalaya, laakiin xaqiiq ahaan waa afcaal badan, hal ficil ma aha. Wa aqalu maa yatanaawalu, waxa ugu yaree uu markaa tanaawulayo cumuumkii ee loo isticmaalo, waxa ugu yaree loo isticmaalo camadani shay-aani. Halkan shay-ayni baa ii qoran, laakiin sida saxdii waa shay-aani, makhduudkana saasay ugu taalla, ayoo khabarkii aqaluda weeyaan. Waxa ugu yaree uu tanaawuli kara ee ficilkan camo loo isticmaali karaa waa laba shay iyo wax ka badan, laakiin cama zaydan keliya dee ma odhan karaysid. Markaad ficilkii camo ahaa isticmaalayso, dee camo kaloo cama yatasaa'aluun baa iyaduna jirta, yaay ma aragta taasi iyadu camadaynu halkan ka hadlayna maaha, soo ma? Taasi waa maxay? Waa caniya maa iyadu. Laakiin camadan aynu ka hadlaynay mastarkeedu uu cumuumka yahay waxay ku dhacaysaa ugu yaraan laba shay unbaad u isticmaali: camamtu haada wa haada, ama wa akaruhu maa yastaqriqu ljinsa, ama kii ugu badnaayo jinsigii inaad markaa u isticmaasho, camamtu nnaasa ama camamtu arijaala, camamtu nisaaa, saa inaad tidhahdid mooyaane. Laakiin hal qof wax sheegaya camadii uu isticmaali maysa.
Faslun wa alfaaduhu arbacatu anwaacin. Alfaaddiiyo ereyadii loo isticmaalayay cumuumku waa afar qaybood buu yidhi. Markaa sheekhu halkan muu tirinin kullu iyo jamiicu iyo kuwii la midka ahaa ee dee sidoodaba shumuulka loogu talagalay, dee waanay ku jiraanoo waa lagu tirinaya, laakiin waxaad mooddaa kuwaasi malaha waa iska caane. Wuxuu is yidhi markaa kuwa kale ee dadku in loo sheega ay u baahan yihin aad u sheegtid. Axaduhaa midka koowaad ismuljamci, waa lafdigii jamaca loo isticmaalayey. Ismuljamci horena waynu u soo sheegnay, mustalax khaasoo nuxaaddu ay u leeyihiin baa jira, laakiin iminka halkan mustalaxii gaarka ahaa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa wax kasta oo jamac loo isticmaalo, ama kii jamcii xaqiiqiga ahaa ha noqdo cinda nuxaa, ama ismuljamcigii ha noqdo. Idaa curifa buu yidhi markii lagu tacriifiyo bilalifi wallaam, al markii lagu tacriifiyo, kaalmuslimiina waalmushrikiina waalabraari waalkufaari waalfujaari wamaa ashbaha daalika, iyadoo asha ku jirtaana aanay tii cahdiyada ahayd ahayn, oo ashu waa tii qaybsamaysay markii naxwaha la joogay, ashii cahdiyada ahayd waa inaanay noqon. Wa ama almunakaru minhu, jamcii hadduu nakiro noqdo, ka qowlika muslimuuna wa mushrikuuna wa abraarun wa kufaarun wa fujaarun, falaa yaqtadi alcumuuma, cumuum sidiisa uma keensado. Hadduu dee nakiro galo wuu keensani, laakiin markaanu nakiro aanu gelin ma keensanayo, sidiisa uma keensanayo. Wa min asxaabinaa, asxaabteennii waxaa ka mida man qaala cid tidhi huwa lilcumuumi, cumuum ayuu u sugnaaday, mar hadduu jamac yahay cumuum buu faa'iideynaya. Wa huwa qowlu abi caliyin aljubbaa'i, Abu Cali aljubbaa'i oo kollay horena aan filaya inaynu u soo sheegnay, magaciisa Maxamed ibn Cabdilwahaab waa inagii ku sheegnay. Waxaan filaya inaynu ishaarnay nasab ahaanna inuu gelayo Xumraan mawlaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, oo muctasiladii Ciraaq ahaa qowlkiisa weeyaan buu yidhi. Abu Haashimna aabbihii wey. Qowlkaas Abu Cali aljubbaa'i waa loo nisbeeyey oo alqaadi Abubakr Albaaqilaani isaga laftiisu wuu u nisbeeyey, dad badanna wuu raaciyey, laakiin magacyadoodii muu sheegay. Rag badanoo kalena inay la qabaan ayuu sheegay. Sheekhuna min asxaabina waa ka halkan yidhi, yacni shaaficiyada laftoodii rag ka mid inay qabaan ayay u badan tahay, laakiin magacyadoodii lama sheegin. Qoladaasi waxay leeyihiin mayna xataa hadduu bilaa al yahay wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa baa laga sheegay Abu Cali aljubbaa'i, laakiin inankiisii baaba ku khilaafay, inankiisii Abu Haashim iyaaba ku khilaafay, jumhuurkuna taas ma qabaan. Wuxuu yihi waddaliilu calaa fasaadi daalika, waxaas inaanu saxayn waxaa u daliila annahu nakiratu, nakiro inuu yahay, falam yaqtadi ljinsa, deetana jinsigii ma keensanayo, ka qowlika rajulun wa muslimun, mufradkiiba uga qiyaas qaatay. Mufradkiiba sida aanu markuu nakiro yahay ee al aan la gelin aanu istiqraaq u faa'iideynaynin ayuunbuu jamciina sidaa yahayo. Yani wuxuu doonaya sheekhu inuu yidhaahdo waxaan tacriifka ayaa ka dhigaya istiqraaqa keenayo oo mufradkiiba sida inoo iman doonta markii al la geliyo, mufradkii ismuljinsiga ahaa marka al la geliyo ayuu istiqraaqii faa'iideynaya. Marka kana waa saasoo kale buu le, lakin waxaa ka sii fiicnaan lahayd xagga istidlaalka in la yidhaahdo markii la yidhahdo jaaa rijaalun, rag baa yimid, rag baa yimid, de arrintaa iyada ihi cidina kama fahmayso in la leeyahay wax alla wixii rag la odhan jiray ayaa meeshaa yimid, cidina kama fahmayso in meeshaa rag yimaadeen baa laga fahma, qaybi timid raggii ka mid, wax rag lagu sheegi karaa inay yimaadeen. Laakiin haddaad tidhahdo raggii baa yimid oo cid markaa laysla ogaana aanay jirin, de wax alla wixii o dham inay wada yimaadeen bay noqonaysa. Haddii cid gaaraho maskaxda lagu sii hayayoo laysla ogaa inay imanayaan loo jeeday mooyaane, haddii kale raggii baa yimid, dee meesha raggii o dhami waa inay raggii o dhammi ku soo dhammaadaan baa asalku noqonaya. Waxa laga yaabaa inaad is tidhaahdo ma raggii adduunka joogay oo dhan baa meel isugu imanaya, taas miyaanay waali noqonaynin. Waxaan leenahay qariinada ah in adduunkii kala fog yahay, in adduunkii kala fog yahay oo.
Oo meel qura aanay isugu imanayn, qariinadaasaa cumuumkan meesha ka saaraysoo sheegaysa in maanta lafdigan aan cumuumkiisii aan loola jeedin. Oo waa siday inoo iman doonta insha Allahu tacala khusuuska marka aynu gaadhno. Laakiin ka soo qaad haddii raggu gebigooduba ay magaalo qura wada joogi lahayn oo adduunka intiisa kaleba aanay rag joogi lahayn, deetana la odhan lahaa raggiibaa yimid, maskaxdaadu markiiba waxay sawiran lahayd in raggii o dhan wada yimaadeen. Haddii laakiin lagu odhan rag baa yimid, dee ma sawiranaysa in wixii o dham ay wada yimaadeen. Waxaa kaloo daliil usii noqonaya waata la yidhahda alistithnaau micyaaru alcumuum, halbeega lafdigan bal haddaynu cumuum faa'iideynaya in kale lagu qiyaaso waa istinaaga. Markaa jaaa rijaalun ilaa zaydan, jaaa rijaalun ilaa zaydan, hadal dhadhan lama noqonayo, hadal foolxun buu noqonaya. Rag baa yimid Maxamed mooyaane baa tiri, af Soomaaliba ku eg. Haddaad tirahdo raggii baa yimid Maxamed mooyaane, waa okay, hadalku waa isku toosiye. Laakiin haddaad tidhahdo rag baa yimid Maxamed mooyaane, hadal markaa rakiikahoo aan markaa macno lahayn buu noqonaya. Waayo markaa tidhi rag baa yimid, khasabba maaha inuu Maxamed soo galo. Deetana markaa Maxamedkan aad soo reebtay, maadaama aanay khasabba ahayn inuu soo galo oo ereygaba aan laga fahmayn inay khasab tahay, inaad soo reebtaa macno ma samaynayso. Markaa waxyaalaha loo daliishanayo weeyi in aanu caam ahayn. Faslun wathaani, qaybta labaad, ismu ljinsi, waa ereygii loo dejiyey jinsiga. Waa wixii aynu markii aynu kitaabkii mantiqa ahaa akhriyayna aynu kulliga odhan jirnay. Lafdigii kulliga ahaa idaa curifa bilalifi wallaam, haddii al lagu tacriifiyo, ashaasina aanay cahdiye ahayn, ka qowlika alrajulu almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Almuslim waa caam, marka lafdi caamuu noqonaya. Alrajulu waa saasoo kale, alinsaanu, alxayawaanu, alfarasu, alasadu. Ismigii kulliga ahaa marka al lagu tacriifiyo isaguna saasuu noqonaya. Wa min asxaabina man qaala huwa lilcahdi duuna aljinsi. Asxaabteennii waxaa ka mida buu yidhi cid tidhi mayane e cahdi buu faa'iidaynayaa, ma faa'iidaynayo jinsi. Yani wuxuu jeedaa istiqraaqii khasab maaha in lagu xambaaro oo ashani markii almuslimu la yidhaahdo muslim machuud ahaayo maskaxda ku sii jiray ayay ku dhacaysa. Warkaa isagaa sheekhu sharaxa iyo kitaabkiisa Atabsira labadaba wuxuu u nisbeeyey Abu Cali Aljubbaayi oo isla sheekhii muctasiliga ahaa ee qowlkaa hore maarata ismiga maarata wixii markaa jamaca ahi nakiraba ha noqdo inuu faa'iideynayo cumuumka sheegay. Saasuu markaa uu ugu nisbeeyey sheekhu labadaa kitaab. Hase ahaatee muctamadkii Abulxusein Albasri tan cagsigeeda ayaa kaga sugan Abu Cali Aljubbaayi. Hadalkanna inankiisa oo Abu Haashima ayuu u nisbeeyey. Marka haddii muctasiladu iyagaas yaqaaneen, Abulxuseyne isagaa muctasiliya, raggoodana isagaa garanaya, tiisaasay markaa u dhowda. Isagu wuxuu leeyahay dariiqo quraan ku wada soconaya markaa Abu Cali, oo maadaama uu ina soo yidhi kaa horaba isagoo nakiro ah, kufaarun iyo rijaalun iyo waxaasiba iyagoo nakira ah bay cumuum faa'iideynayeen, kuwan asmaauljinsiga ah sida muslimun iyo rajulun iyo asadunna iyaguna waa sidoo kale, maadaama jinsi loogu talagalay iyaguna cumuum bay faa'iideynayaan, bay isla noqonayaan labada qowle Abu Cali Jubaal, labada masaleba cumuum bay noqonayaan uu faa'iideynayaa buu leeyahy. Abu Haashimna labada masaleba wuxuu leeyahy mar hadduu wuxuu nakiro yahay khusuus buu faa'iideynayaa, ma faa'iideynayo cumuum, ma faa'iideynayo, laga qaadan maayo. Waxaa ku waafaqay marka Abulxusein Albasri Samcaani Qawaatica, isaga laftiisuna Abu Haashim ayuu qowlkan u nisbeeyey ee umuu nisbaynin Abu Cali Aljubbaayi. Abulxusein Albasrina markii uu sidaas sameeyey qowlkan dambe uu u nisbeeyey Abu Haashim, isagaanu doortay isagu oo qowlkaa Abu Haashim ayuu isaga laftiisu Abulxusein Albasri uu ku tegey. Markaa qowlkan waxaa yeelanaya Abu Haashim iyo Abulxusein Albasri. Wuxuu yihi wadaliilu calaa annahu liljinsi, waxa u daliilay inuu waxaan jinsi faa'iideeyo Yani waa cumuumkii, inuu cumuum faa'iideynayo jinsidan maanta, yani cumuumkii buu sheekhu ka doonaya. Qowluhu caza wajalla, qowlka Ilaahay uu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, waalmuraadu bihi ljinsu. Wuxuu yidhi ina alinsaanadaasi haddaynu cahdiye ku xambaarano markaa khusuus aynu ka fahmi lahay, dee cid gaarun baa laga hadlayaabay noqon lahay, lakiin imanka dadkii o dhan baa laga hadlaya. Maxaa u daliila in dadki o dhan laga hadlayo? Alaa taraa annahu istathnaa minhu ljamca, miyaanad arkaynba in Ilaahay uu jamc ka soo reebayo? Faqaala uu yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Wainagii nidhi alistinaau micyaaru lcumuum, istinaa baa meeshii dhacay, markaasaa weliba haddana mustanaha laftiisii uu jamac sii noqdayba, kii la soo reebay laftiisii baaba jamac noqday. Dee markaa mustathnaa minhuna uu ka sii badan yahay ayay markaa sheegaysa. Wa taquulu lcarabu, carabi waxay tidhahdaa: ahlaka annaasa adiinaaru wadirhamu, dadka diinaarka iyo dirhamkaa halaagay. Wa yuriiduuna aljinsa, hal diinaar iyo hal dirhamo meel yaalla ma sheegayaan, waxaan jinsiganay sheegayaan, waa nooca, waa lacagta guud ahaanba kuu doonaba ha noqdee ayaa markaa iyadii wuxuu mufrad yahay, diinaar uu mufrad yahay, bay markii haddana algeliyeen wax alla wixii markaa maal ahaayoo dhan ay ugala jeedaan. Faslun wathaalithu alasmaa'u almubhama, nooca saddexaad ee cumuumka faa'iideeya waa asmaadii mubhamaadka ahaa, ismigii mawsuul, alasmaa almawsuula iyo asmaa shuruudki iyo asmaa istifaamki. Wadalika man, waa ereyga man oo kale, fii man yacqilu, oo ciddii garaadka lahayd loo isticmaalayo, wa maa oo fii maa laa yacqilu, wixii aan garaadka lahayn loo isticmaalayo. Fi listifhaami, markii istifhaam ay ku jiraan maaragtay labadaniba, washarti waljazaa'i, iyo markii ay shardiyo ay shardiyaan markii ay yihiin, mid waliba markaa shardi faa'iideynayo, jazaaguna dee shardigii unbuu la socdaa, ficlu shardi iyo jawaabu shardi markii ay wataan iyo markay istifhaam yihiinba waa sidaa. Waxaa kaloo lamid ah markii ay maaragtay ism mawsuul yihiin. Taquulu fi listifhaami, istifhaamtii waxaad odhan markaad ku hadlayso waxaan man cindaka wamaa cindaka, deetana jawaabtii maxay noqon? In alle intii joogtayba inuu sheego. Man cindaka markaad tidhaahdo, dee rag badan baa ila joogo oo hebel iyo hebel iyo hebel. Eeg, haddii waxaan uu qof qura ahaan lahaa, dee keed maaragtay waxa weeye waxay noqon lahayd in ama qariino ninkani uu isticmaalo, dee dadkaa kula jooga cidda uu sida gaarkaa u doonayo uu sheego, ama inaad tidhahdo waxaaga dee lagama jawaabi karayo oo jawaabtaadi su-aashaadii ma xadidna. Lakin qofku wuxuu leeyahay man cindak ama maxaad haysaa, hadduu ku yidhahdo wax alle wixii aad haysayba dee waa jawaabtii way soo gelayaan. Haddaad ku jawaabto ninkaas su-aashiisii waad ka jawaabtay, kaasaan hayaa oo kaasaan hayaa oo kaasaan hayaa oo kaasaan hayaa haddaad tidhaahdid, laguma odhanayo isagu waxaasoo dhan kugu weydiine, wax gaaruu ku weydiiye lama odhanayo. Maxaad haysaa, wax alle wixii aad haysay oo dhammi jawaab way u noqonaya. Wa fi ljazaa'i taquulu, markii aad markaa shardiyo u isticmaalaysana waxaad odhan man akramanii akramtuhu, oo qof alla qofkii sifadaa laga helo. Wamaa jaaanii dafactuhu, wax alla wixii ii yimaado waan bixinaya. Wa ayun, ayun baa ka mida markaa asmaadan mubhamada ah, fii ma yacqilu wa fii ma laa yacqilu, labadiiba iyada waa loo isticmaalaya, idaafadun baa laga eegaya. Fi listifhaami washarti waljazaa iyadana waa loo isticmaalaya. Taquulu fi listifhaam, markaad istifhaamka isticmaalaysa waxaad odhan ayu shayin cindaka, waa maxaad haysaa. Wa fi sharti waljazaa'i ayu rajulin akramanii akramtuhu. Wa ayna waxaysu baa fi lmakaan, iyagana makaankii loo isticmaalayo ayaa iyaguna istiqraaqaa faa'iideynaya. Oo ayna markii la yidhaahdo dee waa meel kasta oo waxaasi laga helayo, waxa weeye waa ay ku dhacaysaa. Ayna haada, kani halkuu yaalla haddii lagu yihahdo, ama ayna zaydun, meel kasta oo uu joogo tay doontaba ha noqote, waa halkii la doonayo. Wa mataa fi zamaani, sidoo kale mataana waa la mid oo iyadana zamaankii loo isticmaalo. Taquulu idhab ayna shi'ta ama xaysu shi'ta, watlubnii mataa shi'ta, iyaguna waa saas. Waalraabicu annafyu fi nakiraat, nafyigii nakirada gelay, ama mufrad ha noqoto nakiradaasi ama jamc ha noqoto. Taquulu waxaad odhan maa cindii shayun, waxba ma hayo, waa waxbaba, shayun taasi waa caam. Walaa rajula fi daar, iyaduna waa saasoo kale. Faslun aqalu ljamci alaaatun, jamac waxa ugu yari waa saddex. Faidaa warada lafduljamci, lafdigii jamcu markuu soo arooro, ka qowlihi muslimuuna wa rijaalun, xumila calaa alaaatin. Jamc inta ugu yari waa saddex. Markaa markaad muslimuuna tidhahdo ama rijaalun aad tidhaahdo, dee waa inay saddex horta kula joogaan.
Wa min asxaabina man qaal, asxaabteennii waxaa ka mid a cid tidhi huwa hnaani, maya waa laba, labaa ugu yar jamca. Wa huwa qowlu Maalikin wabni Daawuuda, Maalik iyo ina Daawuud qowlkoodii weeyi, wa Niftawayhi iyo Niftawayhi oo isaguna nuxaaddii ka mida, wa taa'ifatin min almutakalimiin iyo koox culammadii ahlulkalaamka ah. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaynu inagu sheegnay waxaa u daliila ana bna Cabaasin radia allahu canhuma, in saxaabigii Ibnu Cabaas ahaa ixtaja calaa Cuhmaana radia allahu tacaala canhu, uu markaa u daliishaday Cuthmaan radia allaahu canhu oo uu kula dooday fii xajbi lummi bilakhaweyni, in hooyada laga xijaabayo uluskii oo sudus loo riixayo haddii laba walaalood ay joogaan, ayuu markaa daliil u keensaday Ibnu Cabbaas isagoo Cuthmaan la doodaya. Wa qaala wuxuu yidhi: layse alakhawaani, labada walaal ma aha, ikhwatan, jamac ma aho, ikhwo ma aha, fii lisaani qowmika, marka adiga afkaagii reerka dadkiinu afka ay ku hadlayeenoo carab ah marka afkoodii lagu hadlay. Fa qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi: laa astatiicu, awoodu melihi, an anquda amran, arrin inaan buriyo, kaana qabli, iga horreeyey, wa tawaarahahu nnaasu, dadkuna ay isku dhaxleen, wa madaa fi lamsaari, oo waxa weeyaan dhulka xulay oo meel walba lagu dhaqmay, ma burin karayo Ibnu Cabbaaso. Fadaca Ibnu Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma, saxaabigaa Ibnu Cabbaasi wuxuu sheegtay ana alakhaweyni, maaragtay akhaweynku laysaa biikhwatin, laysa baa ii qoran, laysaa biikhwatin, in aanay ahayn ikhwo, inaanay ahayn. Fa aqarahu Cuthmaanu calaa daalika, Cuthmaanna taa kuma diidin, wa inama ictadara canhu bilijmaaci, wuxuu taa kaga cudur daartay in arrintani arrin baahday oo faaftay oo aan yacni laysku inkirin ay tahay, deetana aanu awoodu lahayn ta noocaasa uu ku buriyo isagoo lafdigii eegay. Waliannahum, maxaa yee waxaa kaloo daliila carabtii faraquu, way kala geeyeen, bayna alwaaxidi walithnayni waaljamci, oo mid walba siiqay u sameeyeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: rajulun warajulaani warijaalu, falow kaana alithnaani jamcan kahalaathati, labadu hadday jamac yihiin sida saddexdii oo kale, lamaa khaalafuu baynahumaa, may kala geeyeen, fi lafdi, xagga lafdiga. Aqaluljamciga jamac maxaa ugu yar? Kolley xaggii fiqigiina awood badan buu ku yeelanaya alfaaddii dadka marka la eego, nusuusta lafteedii fasirkeediina iyadana dee wuu ka qayb qaadanaya. Oo markii lafdi jamci uu yimaado, miyaynu musanihii u deliishanaynaa mise musanihii loo deliishan maayo? Waxay ka farcamaysaa maa aqaluljamci, jamc maxaa ugu yar. Jamaahiiru ahli lcilmi waxay ku tegsan yihiin jamac cidda inta ugu yari in ay tahay saddex xagga af carabiga. Culammadii markaa luqada iyaguna guud ahaanba saasay ku tegsan yihiin. Qayb culammada ka mida iyaa tiri mayane aqaluljamci ithnaan, jamaca labaa ugu yar. Halkan sheekhu Maalik ayuu u nisbeeyey. Alimaam Maalik xaqiiqa ahaan nas loogama hayo, laakiin alqaadi Abubakr Albaaqilaani oo maaliki ahaa ayaa Maalik u nisbeeyey. Abulwaliid Albaaji oo isaguna maalikiyada ka mid ihi wuxuu yidhi asxaabu Maalik baa qaarkood sidaa ku tegey. Qaadi Abuubakarna wuxuu sheegay inuu madhabka Maalik yahay buu yidhi. Marka waxaad mooddaa inuu waxoogaa uu maaragtay waxa weeyaan yar sheegaya arrintaasi arrin Maalik markaa toos uga sugan inaanay ahayn, qaadiga uunba arrintaas sheegay, laakiin warkan waxa laga og yahay asxaabu Maalik qaar ka midii inay sidaa qabaan. Waxa kale oo uu halkan sheekhu u nisbeeyey Ibnu Daawuud, saasoo kale Samcaani fii Qawaatici Aladila isaguna Ibnu Daawuudka uu nisbeeyey. Ibnu Daawud hore inu soo marnay, Abubakr Maxamed ibni Daawuud Aldaahiri, isagoo laftiisuna dee daahiri ahaa, dhimashadiisuna waxay ahayd waynu soo sheegnay 297, soo may ahayn? Sheekhaas ayay u nisbeeyeen. Kolley Ibnu Xazm Oo dee daahiri ahaa, saad ogtihiin. Qowlkan wuu sheegay, asxaabtooda badankoodu inay ku tagsan yihin wuu sheegay. Asxaabtooda waa daahiriyadii, daahiriyadii badankoodu inay ku tagsan yihin buu sheegay, laakiin muu magacaabin cid. Naftawayhi ama Niftawayhi labadaba waa loo dabdiyaa, nuunka in la fadxiyo in la kasriya way ku bannaan tahay. Waa imaam ka mid a a'immadii luqada ee qarnigii saddexaad iyo kii afraad horraantiisii, Ibraahim ibn Maxamed ibni Carafa ayaa la yidhahdaa. Niftawayhi baa lagu naanaysaa. Marka aduu niftiga waxaa loo keenay bay yidhaahdeen nin madow buu ahaa oo maaragtay aan qurxoonayn. Weyhidanna waxay ugu dareen maadaama uu naxwi weyn ahaa, siiba weyhi bay ku matelayaano, deetana markaa Niftaweyhi bay yidhaahdeen. Niftadu waa naaftadii, baalkii waa maaragtay waa batroolkii ama wixii markii isku jirkay uu soo dareeri jiray, wax madowgo ayuu ahaa. Markaa saasay markaa ugu magacaabeen baa. Haddaba Naftaweyhi wuxuu dhintay 323kii hijrada. Wuxuu yidhi markaa isaguna waxa laga soo naqliyey oo ay culammadu qaarkood ka soo naqliyaan inuu sidaa yidhi. Culamadan usuulka qaarkoodun baa kolley ku arkay, kutubta naxwaha maan arag cid Naftaweyhi qowlkan u nisbaynaysa, lakiin kutubta usuulka sheekhu waa kan halkan u nisbeeyey. Wadaadada Xanaabila iyaguna sida Ibn Caqiil Alxambali iyo Abulkhadaab Alkalwadani iyo iyaguna way u nisbeeyeen. Mutakalimiinta sidan qabta kolley koox Muctasile ah waa loo nisbeeyey. Alqaadi Abubakr Albaaqilaani wuu doortay, Imaam Alxaramayn laftiisu dee waxa weeyaan qowlkani waa uu sheegay, walow ikhtiyaar cad aanu isagu markaa aanu muujinin. Bal wuxuu yidhi waa daahirka madhabka Shaafici, madhabka Shaafici daahirkiisu waa inuu aqaluljamci ithnaani uu yahay. Waxa kale oo uu sheegay alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini, waa aimadii Shaaficiyada isaguna mid ka mid ah, oo weliba raggii la yidhi darajatulijtihaad buu gaadhay, ahlulkalaamkiina culamadii kalaamkana ahaa. Marka mutakalimiintii loo nisbeeyey hadalkan qaadi Abubakr Albaaqilaani waynu sheegi karnaa. Waxaa kaloo sheegi karnaa alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini, 418kii buu dhintay. Waxaa kaloo uu markaa la sheegay daa'ifa min almuctasila, qolyahaasina iyaguna sidan way yidhaahdeen. Xujada markaa arrintan loo keenay waa waadix, oo waxa weye carabtii dee saddex daraje hadalkii ka dhigay. Mufradkii siiquu leey, musanihiina siiquu leey, jamiciina siiquu leey. Marka waxaa laga hadlayaana maaha afafkii oo dhan lama xukumayo, laakiin af carabi baa si gaara loo xukumaya. Af carabigii maadaama musanihii uu siiqo gaara leeyahay, haddaba jamiciina uu siiqo gaara leeyahay, jamacani carabta agtooda halkuu ka bilaabmaa? Waxay leeyihin mar haddii musanihii ay siiqo gaara u sameeyeen, waxay ku tusinaysaa in aanu isagu jamci ahayn oo rijaalu iyo maaragtay rajulaanti aanay isku mid ahayn. Haddii laakiin rijaalunti ay labadiina ku dhacayso, rajulaantani laqwi bay noqon lahayd, wax loo baahan yahay bay noqoteen sida afafkii kale oo kale. Qisadan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu iyo Ibn Cabaas dhex martayna waa qiso saxiixa oo sugan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii qofkii dhintay walaalo uu leeyahay ikhwatu, hooyadii waxay leedahay sudus. Waa kuwa culammadii halkaa ka soo saaray walaalihii haddii aanay tiro ahayna ay mid qura yihiin, walaal qura hadduu ka tegey hooyadu suluskeedii bay leedahay, ee suduska loo riixi maayo. Sudus waxa u riixaya markii ikhwa ay jiraan. Haddaba ikhwadii waa maxay? Ibnu Cabbaas hortii radia allahu tacaala canhu sida laysku dhexlayey ee markaa ummaddu markaa ay ku dhaqmaysay waxay ahayd haddii laba walaal ihiba ay joogaan in ay hooyadii riixayaan, laba hadday joogaan inay riixayaan. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu markaa ku xujeeyey Cuthmaan, dee af carabiga Ilaahay wuxuu yidhi fain kaana lahu ikhwatu buu yidhi, labaduna ikhwo maaha afkii af carabigii, Ilahayna af carabiga nagula hadlay, lisaanu qawmika baa Ilahay dadka kula hadlay, lisaankii qowmkaaguna ikhwada laba kama dhigayo.
Markaa Cuthmaan muu odhan mayana yaa kugu yidhi Ibnu Cabbaas oo annaga kaa waaweyno, dee waxa weeyaan afkana kaaga soo horreynay, ikhwaduna laba iyo wixii ka badanba way noqotaa muu odhan. Laakiin arrin kaluu keenayo in waxani wax lagu dhaqmay ahaa, ummaddii islaamka ay ku dhaqmaysay, magaalooyinkii oo dhan uu wada gaadhay, cidina aanay isku inkirin, arrin noocaas ayuu markaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu uu u baydhay. Markaa baydhidda uu jawaabtii xaggan u baydhay waxay salimaysa, waxay keensanaysaa inuu salimay ixtijaajka Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Faraa'idka marka la eegana labada iyo wixii ka badan waa isku xukun. Marka in nooc qiyaas ah la geliyey baan baciid ba ahayn, oo xataa dumarkii Ilahay yidhi fain kunna nisaa'an fawqa itnatayn, fawqa itnatayni qur-aanku uu yidhi, waa kuwan haddana culammadii leh itnataynkii iyo fawqa itnataynki waa isku mid. Marka waxaad mooddaa in culammadii ay fahmeen qiyaas ah faraa'idka marka la joogo saddex iyo laba waa isku mid, waxalle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Deetana asalkaa la qaatay, fain kaana lahu ikhwatun tanna waxa weeyaan inuu yahay jaari majra alghaalib, oo de inay laba u noqdaan iyo inay ka bataan baa ka badanaysa. Ixtimaalaadki inay laba noqdaan walaalihii waa ixtimaal, inay saddex noqdaan waa ixtimaal, inay afar noqdaan waa ixtimaal, inay shan noqdaan waa ixtimaal. Marka labadu waa hal ixtimaaloo intaasoo ixtimaal ka mida un. Marka xaggii badnayd ayaa dee la raacay oo la itlaaqay, labadiina waa la ilxaaqinaya. Baabu ihbaati siiqati alcumuumi wa bayaani muqtadaahu. Halkana sheekhu wuxuu ka gelayaa haddii haddaba cumuumkii uu soo arooro, horta siiqo ma leeyahay cumuumku? Siiqo ma leeyahay? Siiqadaasina markay soo aroorto maxay keensatay, faa'iidaysaa? Idaa tajaradat, haddii ay ka madhnaato qaraa'in, alfaadu alcumuumi alatii dakarnaaha, ereyadii cumuumka faa'iideynayey ee aan soo sheegnay, iqtadat alcumuuma waistigraaqa aljinsi waalabaqa, waxay keensataa caamnimo in jinsigii lafdigaa wixii soo hoosgelayay oo dhan ay ku wada dhacdo iyo dabaqadaas, yacni waxa markaa jira wakhti walba wixii jira ee alfaaddaasi ay ku dhaboobayso in ay soo wada hoos galaan ayay markaa keensataa. Wa qaalat alashcariya, ashaaciradii waxay tidhi laysa lilcumuumi siiqatu, horta cumuumku siiqaba male, mawduucatun ay lilcumuum, cumuumka mid loo dejiyey. Wa hadihi alalfaad, erayadan aad sheegteen, taxtamilu alcumuuma waalkhusuus, caamna way noqon kartaa, khaasna way noqon kartaa. Faidaa waradat, markay timaado, wajaba atawaqufu fiiha, waa in laga joogsado, xataa yadulla adaliilu calaa maa yuraadu biha min alcumuumi aw alkhusuus, ilaa daliil uu sheegayo maxaa loola jeeday, macaam baa loola jeeday mise khaas baa loola jeeday. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a cid yidhi laa tuxmalu cala alcumuumi fi alakhbaari wa tuxmalu calayhi fi alamri wannahyi. Abwaabtaynu kala qaadaynaayo awaamirtiiyo nawaahida hadday alfaadani ku timaado cumuum bay faa'iideyn, laakiin akhbaarta hadday ku timaado cumuum ma faa'iideynayso. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa kaloo ka mida koox tidhi tuxmalu calaa aqali aljamci, maya jamca intii ugu yarayd ayaa lagu xambaari, wa yutawaqafu fii maa zaad, intaa ka badanna waa laga joogsan. Waddaliilu calaa maa dakarnaah, sa inagu sheegnay waxaa u daliila oo in cumuumkii uu siiqo leeyahay markii uu yimaadana cumuumka lagu xambaarayo, ana alcaraba faraqat bayna alwaaxidi walithnayni waاthalaaa, carabtii halkii iyo labadii iyo saddexdii alfaad kala duwan bay u dejisay. Faqaaluu rajulun warajulaani warijaalun bay yidhaahdeen, kamaa faraqat bayna alacyaani fi alasmaa, siday ashyaacdiiba magacyo ugu kala samaysay. Faqaaluu rajulun wa farasun wa ximaarun ay u kala yidhaahdeen. Falow kaana ixtimaalu lafdi ljamci lilwaaxidi waalithnayn, haddii lafdigii jamcu uu muxtamil ku yahay halkii iyo labadii, ka ixtimaalihi limaa zaad, sida uu muxtamil ugu yahay saddex iyo wixii ka badan, lam yakun lihada tafriiqi macna, waxani macnaba ma yeesheen in rajul iyo rajulaan iyo rijaal la yidhaahdo, iyadoo rijaashi ay suuragal tahay in mid loola jeedo, labana loola jeedo, saddexna loola jeedo. Walianna alcumuuma, cumuumkuna mima tadcu alxaajatu ila alcibaarati canhu, waa wax xaajadu ay keensanaysa in lafdi loo sameeyo oo cibaaro loo sameeyo fii mukhaatabaati markii carab ay wada hadlayso. Falaa budda an yakunuu qad wadacuu lahu lafdan yadullu calayhi, mar hadday u baahan yihiin dee waxaa laga maarmaana inay lafdi tusiya ay u dejiyeen, kamaa wadacuu likulli maa yaxtaajuuna ilayhi min alacyaan, siday alfaad ugu sameeyeen ashyaadii ay u baahnaayeen inay markaa ka cabiraan oo ay.
Ay markaa waxa weeyaan ku hadlaan. Wa amaa man qaal, ciddii tiri innahu yuxmalu cala athalaai, saddex unbaa lagu xambaari, wayutawaqafu fii maa zaad, inta ka badanna waa laga joogsan, fadaliilu calayhi, waxa u daliila ana yani daliilka waxaan u jeedaa yani loogu jawaabaya, ay faraddu calayhi ana tanaawula allafdi lilhalaath, lafdigu sida uu saddex ugu dhacayo iyo walimaa zaada calayhi, inta ka badan sida ugu dhacaya, waaxidun, waa isku qaab un, si unbaa looga wada fahmi saddexda iyo wixii ka badan. Faidaa wajaba alxamlu cala ahalaath, haddaad tidhahdeen saddex in lagu qaada ayaa waajiba, wajaba alxamlu calaa maa zaad, mayana afar baha lagu qaadana la mid unbay noqonaysa. Halkan inuu malaha dee sheekhu masalada horreysiyaaba fiicnaan lahayde. Horta cumuum, alfaad cumuum loo dejiyey ma jirtaa? Jamaahiiru alculamaa min asalafi waalkhalaf waxay ku tegsan yihiin inay alfaadi jirto af carabiga, markii lagu hadla alfaaddaasi ay mustaqriqo noqonayso, wax alliyaalo wixii lafdigaasi soo hoosgeli jiray ku wada dhacaysa inay jirto ayay markaa aaminsan yihiin, oy ka mid tahay lafdiga kul, ka mid tahay lafdiga jamiic, ka mid tahay alfaaddii afartahayd ee ama afartii qaybood ee sheekhu hadda inoo soo sheegay. Ashaaciradii waxay tidhi siiqaba male, sin sheekhu halkan ugu nisbeeyey. Siiqaba male ma waxay ugala jeedaan yani kalaamkii Ilaahay baa nafsiyahoo dee aan ahaynba cibaaro, xaggaa ma aha, dhinacaa maaha, xaggii kalaam nafsiga ma aha xaggan. Waxay u jeedaan sideedaba af carabiga alfaadani cumuum ma faa'iideysa. Waxay leeyihin alfaad cumuum un loo dejiyeyoo wadci ahaan wadcigeeda carbeed cumuum loogu dejiyey maba jirtaba. Marka waxaa laga yaba in qofku is yidhaahdo dee arrintaasi waa mukaabare, ma kullu baan loo dejinin wixii o dhan ay ku wada dhacdo? Kullu beytin, guri kasta miyaanay ku dhacayn? Kullu rajulin, kullu masjidin. Bal hadda waxaa ujeeddaan na fahamsiiyey. Horta qowlkan waa qowlka Abubakr Albaaqilaani fi Taqriib walirshaad, waxaanu u nisbeeyey ilaa Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcarina waa u nisbeeyey. Qolyaha qaarkood oo muctasilada ah sida Abulxusein Albasri murji'adu ka soo naqliyaa sida hadalkan. Dabcan ashaaciradu dee maaragtay muctasilada marka la joogo dee murji'adii bay ugu jirtaa, ilan iyagu wax kasta oo aan waciidkii sidiisa u socodsiin oo aan odhan fusaaqdan iyo waxaan o dhami naartaa lagu gurayaayoo naartay wada gelayaan, wax lacag ka soo hadhayaa ma jiraan, qofkii aan odhani waa murji iyaga agtooda. Marka cid kasta oo waciidkii mashii'a hoosgeysay muctasilada waxay ugu tirsan tahay murji'ay ugu tirsanaanaysa. Haddaba murji'adu u nisbaynayaayo daa'ifa min almurji'a baa sidan tiri buu odhanaya, waana markaa kolley qolyaha ashcariyada awn sida uu sheegayo. Arrintan maxaa ku kalifay? Rag xataa muctasila arrintan waa laga sheegay, oo wadaad Abu Saciid Albardaci la odhanayay Xanafi ah, 317kii ummaddii ay qaraamidadu ku gumaaday xajka, markii ay qaraamidadu xajka yimaadeen 377kii, waa kuwii xajkii ummaddii ku laayey, aalaaf laayey. Sheekhani ka mid buu Abu Saciid Albardaci, Xanafi buu ahaa, muctasilina kolley lagu sheego. Abubakr Alkhatiib Albaqdaadi markuu taarikhu Baqdaad ugu tarjumaynayo inuu raggii muctasilada ahaa buu sheega, laakiin masalada sida muuqata malaha waa ku khilaafsan yahi. Wuxuu isagu laftiisu inuu qowlkan qabay ayaa la sheegay oo Jasaas uu kaga soo naqlinaya fusuulkiisa. Maxaa ku kalifay markaa arrintan? Arrintan waxaa kalifay Jasaas baa ka warramay. Waxaa keenay inay yidhaahdaan alfaad cumuum ma jirto waa arrin xaggii caqiidada salka ku haysa, oo waa kanoo waxaa soo aroortay dee aayaadkii waciidka in qofkii sidaa sameeya naarta uu gelayo, weliba dadka qaarkood khaalidan fiiha, man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Man yaqtul, man waynagii kusoo darnay alfaadulcumuumkii. Haddana ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Muctasiladii iyagu waa kuwan xaggan waciidka istaagay, yidhi waxaan o dhan waa lagu guraya, kamana soo baxayaan. Aayadahan qur-aankaana u daliilo cumuum weeyaano, waxa weeyaan caamkaasi ayaa sidiisa lagu socodsiinaya. Ahlu sunnihii iyo ashaaciradii iyo dadkii kale maaragtay waxa weeyaan sidan iyaguna qabay in aanay waciidkani aanay khasab ahayn inuu fulo, Oo dadkii naarta lagu wada guro maaratay asxaabulmacaasigii, iyagii markaa jawaab bay u baahdeen. Jawaabtii ay u baahdeen markaa dee dadka qaarkoodna waxay noqotay in cumuumkan dee waa la khasisay, ama shuruuda ayuu leeyahay, ama waa caynkan kale, ama haba la yidhahdo waxa weeyaan waxani waa jazihi, laakiin in lagu abaalmariyaa khasab ma aha. Hada aljazaau aladi yastaxiquunahu waqad yucaaqabuuna bihi waqad laa yucaaqabuuna bihi. Qolyahan markaa waxay la noqotay si ay qoladaa ugu jawaabaan inay cumuumkiiba inkiraan. Marka inay cumuumka inkiraan waxaa ku kalifay arrinta saas awgeed. Wuxuu leeyahay Jasaas, male hadalkiisa inuu yar akhrinaa fiicane, maa khaalafa fi hada axadu min asalaf buu leey, in cumuum jiro axad min asalafi ma khilaafin, waman bacdahum, ilaa an nasha'at firqatu min almurji'ati daaqa calayha almadhabu fi alqowli bilirjaa, falaja'at ila dafci alqowli bilcumuumi ra'sa lianlaa yalzamaha likhusuumiha alqowlu biwaciidi alfusaaqi bidawaahiri alaayi almuqtadiyati lidalik. Si ay isaga difaacaan uun qolyahan bay yidhaahdeen alfaaddii cumuumka waxaanu arkaynaa marna iyadoo dee dad gaara loola jeedo, marna caam loola jeedo. Markaa alfaadani cumuumba looma dejininba, muxtamil bay ku tahay sidaa iyo sidanba. Qolyaha qaarkoodna waa kuwan akhbaartii iyo awaamirtii nawaahidii kala saaraya, waa isla iyagii un qaar ka mida oo maaragtay dadkaa ka istaagay. Abulxasan Alkarkhi baaba laga sheegay qowlkan, inkastoo qolyaha qaarkood haddana ay Jasaas uu shaki gelinayo, uu leeyahay anigu sidaa ugamaan maqal. Laakiin Jasaas isaga laftiisu, waxaan jeedaa Abulxasan Alkarkhi waa Xanafi, laakiin waa Muctasili wey. Isaga laftiisa qowlkan waa laga sheegay inuu markaa leeyahay aayadahan waciidku waa Muctasili, laakiin halkan haddii qowlkan laga sheegay aynu ku soconno waxay noqonaysaa in masaladan Muctasilada uu ku khilaafay. Saas awgeed Jasaas ninkii qowlkaa iiga sheegay buu leeyahay, waxaan ku idhi hadduu sidaa qabo waxay tusinaysaa yadullu calaa ana madhabahu kaana alwaqfa fii waciidi fusaaqi ahli lmilla. Hadduu tafsiilkan qabo oo akhbaartii inaanay cumuum lahayn uu qabo, dee waxaa ka dhalan fusaaqdii inaanu lahayn naartaa lagu wada guraya, ila waa kan ka joogsaday cumuum. Mar ila waa akhbaar wey, man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam waa khabar, amar iyo nahyi ma aha. Marka akhbaartii bay leeyihiin cumuum laguma xambaarayo. Haddii laakiin amar iyo nahyi ay ku timaado waa lagu xambaari, cumuumkii baa lagu xambaari ayay markaa leeyihiin. Marka Abulxasan Alkarkhi dadka markaa sidan laga soo naqliyey ayuu yahay. Marka taas waxay noqon haddii uu sidaa qabay in dee Muctasilada aanu ku waafaqsanin masaladii waciidka. Waa kan waxaan ku idhi buu leeyahay ninkii iiga soo naqliyay arrintaa waxay tusinaysaa in ahlulwaciidka aanu lahayn naartay wada gelayaan. Markaasuu igu yidhi buu le waliba haakada kaana madhabuhu, sidaasuu madhabkiisu ahaa. Mar haddii haddaba masaladii aynu asalkeedii garannay inay halkaa salka ku hayso, dee waxba labadan qowl wax laysku daaliye ma noqonayaan. Alfaaddii inay cumuum leedahayna hadal male. Culammadii way maaragtay waxay isku kalifeen xataa yidhahdaan in cumuum la dejiyo waa loo baahan yahayna. Waxa u daliila Carabi wax kastoo ay inay ku hadasho u baahan tahay ama inay ka tacbiir macno kasta oo jiray dee lafdi bay u dejiyeen. Xayawaanaadkii ay arkayeen mid kasta magac bay u sameeyeen. Cumuumkiina marmar baad u baahanaysaa inaad sheegto waxani qaab mustaqriqa inaad uga warranto oo dadkii oo dhan wax wada gaadhaya inaad ka warrantaad marmar u baahan tahay. Dee haddaad weydaba ka warran lafdi aad kaga warranto. Marka wixii wax loo baahan yahay bay leeyihiin, wax kastoo loo baahnaana lafdi bay u sameeyeen. Istiqraaqiina waa loo baahan yahay, mar haddii loo baahan yahay dee lafdi bay u sameeyeen. Taasi waa xagga wadcinta, waa daliilka labaad ee uu sheegay, waliana alcumuuma mima tadcu alxaajatu ila alcibaarati canhu. Daliilkan hore uu sheegay ana alcaraba faraqat bayna alwaaxidi walithani wathalaatha, wuxuu ugu jawaabayaa qoladan tidhi waa muxtamil, oo Muctasiladii muxuaha qolyihii Ashcariyiinta ahaayee yidhi lafdi caamihi ma jiro oo cumuum loo dejiyey. Waxaa la weydiiyey waaya alfaadani maxaa loo dejiyey? Markaa labay u kala jabeen. Qolo tidhi alfaadani waa mushtarak oo xaqiiqay ku tahay cumuumka, sidoo kale khusuuskana xaqiiqay ku tahay, deetna lafdi mushtarak u noqonayaayo waxaa loo baahan yahay qariino lagu kala saaro. Iyo qolo tidhi maya, ee wuxuu xaqiiqo ku yahay khusuuska, waa kuwan saddexda odhanaya, khusuuska ayuu xaqiiqo ku yahay, istiqraaqana majaaz buu ku yahay, qolo odhanaysa. Marka sheekhu qoladii hore ee lahayd wuxuu Ku yahay, wuxuu ku yahay xaqiiqo labadaba, oo wixii yaraa wixii badnaaba uu ku dhacaya. Ayaa wuxuu leeyahay hadday sidaa noqoto, dee maxaa waaxid iyo ithnaan iyo looga baahna rajul iyo rajulaan? Miyaa rijaalun la wada yidhahdo? Rijaashii unbaa marna midka ku dhacaysa, marna labada ku dhacaysa, marna saddexdii wixii ka badan ku dhacaysa, qariinun baana kala duwaysa. Laakiin in rajul iyo rajulaan la sameeyo looma baahdeen. Markay u baahdeen lafdigan caamkiina uu waxaa faraha badan sheegay, waxaynu garanay lafdigan wax gaara isaga in loogu talagalay. Qolyihii lahaa saddex baa lagu xambaarayaa ee arbaabulkhusuus baa la yidhahdaa, kuwa lahaa iyagu mayana wuxuu xaqiiqo ku yahay saddexda. Waxaa lagu yidhi, maxaa saddexda ugu dhegtay? Afarta umuu xaqiiqo ku noqdo, ilan isku si unba rijaal waa rag uun. Raggii saddexna way noqon karaan, afarna way noqon karaanoo qofkii carabka ah si siman ayuunbuu saddexdii iyo afartii ugu isticmaalaya. Haddaad saddexda xaqiiqa uga dhigtaan, dee wixii ka badanna xaqiiqa ayuunbaa looga dhigay. Waxaad markaa ku kala socdaan ma jirayso. Halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.